Halkani waa BBC London. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo buuro ah. Kulanti wanaagsan idilkii baa khiyaartana dhegaysanaysaa meel kastood caalamka ku sugan tihiinba. Waa Isniin, bisha Oktoobarna waa 29 sanadka 2018-ka. Qodobadaanu barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid a qarax lala beegsaday koloyo ciidamo Etoobiyaan oo maraya deegaanka Ceel Gaale, gobolka Hiiraan, iyo
Ich habe mir immer gewünscht und vorgenommen, meine staatspolitischen und parteipolitischen Ämter in
Waa hogaamiyaha Jarmalka oo sheegtay inay xisbigeeda iska casilayso. Waa maxay sababtu? Idaacadda ayaad ku maqli doontaan. Daraasad cusub oo ay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO soo saartayna waxa ay ku sheegeen in 90% carruurtu qaadato hawo wasakhaysan. Waxa kale oo aanu idiin haynaa
Yani ka welwelay yani inuu xusuustiisa hoos u dhacday. Marka anigu maan ku qorin in xusuus beelay iyo in xusuustiisu uu waaye toone, percentagena maan sheegin xusuustiisu hoos u dhacday. Qof walba oo waayeelana xusuustu hoos u dhacday.
Waa waraysi aanu idinka hayno buuggii Miyiga ilaa Madaxtooyada ee uu qoray Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirkii hore madaxtooyada, oo bulshadu si aada ay u hadal haysay. Meydadkii qaar ka mida dadkii diyaaradda kula dhacday Indonesiya oo la helay. Madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida iyo saddex xubnood oo kale oo mar kale maxkamad la saarayo. Barnaamijkii cayaaraha iyo sheeka xiise leh, balse aanan ka hor dhacaynin qodobo kale oo ku saabsan gobolka iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa isku soo dabariday, aniga oo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa idinla socodsiinaya. Haddii ilahayd ma halkani waa London. Marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka BBC da. Faarax Lamaana ayaa inoo haya. Faarax.
Mahadsaned, Cabdixaafid. Chancellarka Jarmalka Angela Merkel ayaa waxa ay sheegtay in ay ka degi doonto xilka guddoomiyenimada xisbigeeda midig dhexe ee Christian Democratska dhammaadka sanadkan, taasoo ah astaan muujinaysa bilowgii dhammaadka waayaheeda. Waxaa xilkaas ay haysay muddo 18 sannadood ah, laakiin uma istaagi doonto in dib loogu soo doorto shirweynaha xisbiga ee dhici doona bisha Disembar. Mrs Merkel waxa ay ka sheegtay shir jaraa'id in diyaar ay u tahay in ay ku sii shaqayso jegadeeda chancellarka ilaa iyo dhammaadka xilliga ay xafiiska hayso oo ah kii afaraad oo ku eg sanadku markuu yahay 2021-ka, markaasoo ay ka bixi doonto baarlamaanka. Waxaa iminka Jarmalka ay maamulaysay muddo 13 sannadood ah. Xisbiga Christian Democratska waxaa aad loogu wiiqay doorashooyinkii ka dhacay gobolka Heesi Axaddii, taasoo ahayd astaan muujinaysay sida ay xisbiyadeeda xulafada ah usii dabardaraynayaan. Maamulayaasha Induneisiya ayaa waxa ay sheegeen inay u badan tahay in cidina aanay ka badbaadin diyaaradda Lion Air ee ku dhacday badda u dhow magaalada Jakarta, taasoo ay saarnaayeen 189 qof. Diyaaradda oo nooceedu uu ahaa Boeing 737 ayaa waxaa laga waayey raadaarka 13 daqiiqadood kadib markii ay bilowday safar ay ku aadaysay magaalada galbeedka ku taalla ee la yidhaahdo Pangkal Pinang. Kooxaha samata bixinta Induneisiya ayaa waxa ay bilaabeen inay ka soo saaraan meydad burburkii diyaaradda iyo alaabtii ay wateen dadkii diyaaradda saarnaa biyaha u dhow halka ay diyaaraddu ku dhacday. Maamulaha Lion Air waxa uu sheegay in diyaaradda ay la soo diristay cillad farsamo mar ay samaynaysay duulimaadyo hore, laakiinse arrintaa la xalliyey. Diyaaraddu waxa ay shaqaynaysay oo keliya tan iyo bishii Agosto. Rastam Effendi waa barasaabka gobolkaas, waxaana uu dadweynaha kula hadlay garoonka diyaaradaha.
Posko kita sudah dirikan di Depati Amir ini.
Waxa aan samaynay goob lagu dhex sameeyey qol karantiil ah, islamarkaana qoysaska rakaabka raadinaya waxa ay u soo geli karaan mid mid. Waxaan isugu geynay gudaha qoysaska. Fadlan waa inay ka soo galaan albaabka dambe.
Melalui pintu di belakang saya.
Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha midigta fog ee la doortay waddanka Brazil, Jair Bolsonaro, uu diyaar u yahay in labadooda dal ay wadajir uga shaqeeyaan arrimaha ganacsiga, milatariga iyo wax kasta oo kale, waa sida uu hadalka u dhigay. Mr Trump waxa uu sheegay in wadahadal aad u wanaagsan uu la yeeshay mar uu telefoonka kula hadlay Mr Bolsonaro si uu ugu hambalyeeyo guusha doorashadiisa. Dhinaca kalena, iyada oo ka hadlaysay codbixinta ayaa haweenay u hadashay Midowda Yurub waxa ay sheegtay in Brussels ay filayso in dhammaanba madaxweynayaasha Brazil ee mustaqbalka ay sii wadi doonaan in dimuqraadiyadda ay uga faa'iideeyaan danta shacabka Brazil. Jair Bolsonaro waxa uu sheegay inuu wax ku xukumi doono isagoo raacaya kitaabka Masiixiyiinta ee Baibalka iyo dastuurka, laakiinse waxa uu intaa ku daray inuusan dulqaad badan u yeelan doonin afkaarta qolyaha garabka bidix. Ninka uu ka guulaystay oo la yidhahdo Fernando Haddad oo ka tirsan xisbiga shaqaalaha ee garabka bidix ayaa waxa uu oggolaaday guuldarrada la soo diristay, waxaana uu sheegay in xisbigiisa oo iminka mucaarad ah uu barbar istaagi doono dadweynaha reer Brazil.
Wax cabsi ah ha qabina, halkan ayaan joogi doonaa, waan isku duubannahay, gacmaha ayaan isqabsan doonaa, danihiinna ayaan ku dadaali doonaa. Nagu xisaabtama, dhiiranaada, noloshu waa dhiiranaan. Baraaziil ha noolaato, Baraaziil ha noolaato.
Magaalada Tunis ee caasimadda waddanka Tunisiya ayaa war goordhow soo dhacay waxa uu sheegayaa in qarax weyn uu halkaa ka dhacay. Raadiyaha dowladda ayaa waxa uu sheegay in haweeney ay isqarxisay, booliskuna waxa ay xidheen jidka weyn ee la yidhaahdo Xabiib Burqiiba ee dhex mara bartamaha magaalada. Hay-adda WHO ayaa waxa ay sheegtay in 90% carruurtu ay neefsadaan hawo wasakhaysan, in ka badan kala barna ay sannad kasta sababo arrimaha la xidhiira u dhintaan. Warbixin cusub ayaa waxa ay ka digaysaa cawaaqib xumo wakhtiga dheer ah, sida awoodda xagga fahamka ee maskaxda iyo cudurro wadnaha ku dhaca oo yimaada marka uu qofku weynaado. Waxa ay sheegaysaa in carruurta ka soo jeeda dalalka dadkoodu ay yihiin kuwo dakhligooda uu meel dhexaad yahay ama uu liito inay yihiin kuwa ugu badan ee khatarta ku jira. Warbixintu waxa ay ku baaqday in degdeg loogu wareego isticmaalka shidaalka nadiifka ah ee guryaha loo isticmaalo, lana helo istaraatiijiyad lagu xaqiijinayo in meelaha lagu ciyaaro iyo iskuulladu ay noqdaan kuwo ka fog meelaha hawadoodu ay wasakhaysan tahay. Warbixinta ayaa waxaa la shaaciyey ka hor shirka ugu horreeya ee noociisa ah ee WHO ay qabanayso ee la xidhiira wasakhda hawada iyo caafimaadka. Ugu dambayntiina waxaa soo baxaya in markab dagaal oo ka mid a maraakiibta ciidanka badda ee Midowda Yurub uu xeebaha Soomaaliya ku qarxiyey doon ay wateen burcadbadeed isku dayeysay inay afduubaan markab xamuul oo sitay calanka Hong Kong. Burcadbadeedda laga shakisan yahay ayaa rasaas waxay ku rideen markabkaasoo marayay Badweynta Hindiya horraantii bishan. Weerarkaasna waxa uu noqday mid aan lagu guulaysan. Ciidanka Midowda Yurub waxa ay sheegeen in doonta la burburiyey si looga hortago weerarro kale oo mustaqbalka la qaado. Cid la xiray ma jirto. Falalka burcadbadeedda xeebaha Soomaaliyana waxa ay aad hoos ugu dhaceen 10kii sannadood ee lasoo dhaafay. Warkii dunidana waa naga intaa, Cabdixaafid.
Aad ayuu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo inala socodsiinayey wararka BBC da. Iminkana dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka inooga hadhay. Halkani waa London. Wararka ka imanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in qarax lala beegsaday kolonyo ciidamo Etoobiyaana oo marayay deegaanka Ceelgaal oo qiyaastii 15 kilomitir dhinaca bari ka kulaala magaala madaxda gobolkaasi Beledweyne. Haddaba waxaa iminka khadka telefoonka si toosa ugu jira wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, aad ayaad u mahadsan tahay, bal noo faahfaahi sida ay wax u dhaceen.
Cabdixaafid, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in ciidamadii saaka halkaasi lagu qarxiyey inay galinkii dambe halkaasi isaga dhaqaaqeen, dibna ay u bilaabeen socodkoodii. Ciidankan ayaa ka baxay magaalada Beledweyne, halka socodkoodii yahay lama oga, laakiin dadka deegaanku waxay BBC da u sheegeen inay hadda ka gudbeen deegaanka Beer Gadiid ee isla gobolka Hiiraan. Saaka ayaa qarax wadada dhinaceeda la dhigay waxa uu haleelay mid ka mid a kolonyada ciidamada Itoobiyaanka ah, dabadeedna ciidanku halkaas ayuu fariistay. Rasaas ayaa la maqlay, inkastoo dadka deegaanku ay sheegeen inay ahayd rasaas ay ciidamadu ridayeen. Dadka deegaanku waxay sheegeen inaanay ogaan karin khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Ha yeeshee goor dambe waxaa jirtay in gawaarida ambalaasta ah oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya oo ka baxay magaalada Beledweyne inay tageen halkaasi, dibna uga soo qaadeen askar halkaasi ku dhaawacantay, qaarkoodna ay ku dhinteen, sida dad Beledweyne ku sugan ay BBC da u sheegeen. Dabadeedna laga dhoofiyey garoonka magaalada Beledweyne. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxayna sheegtay in tiro 30 askari ah weerarkaasi ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen, iyagoo taa uga tusaale qaadanaya sida ay sheegeen in gaari nooca uuralka ah oo ay ciidamadu saarnayeen gebi ahaantiisba uu burburay. Ilaa hadda ma jirto ila madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Caadiyan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo ciidan kale oo aan qayb ka ahaynba oo Itoobiyaan ah badanaa kama hadlaan weerarada noocan oo kale ah marka ay kala kulmaan jidadka ay marayaan ama xerooyinka ay degan yihiin. Al-Shabaab waxay sheegtay in bartilmaameedku ahaa ciidamada Itoobiya, islamarkaana ay khasaaruhu intaa uu ka badan karo. Ciidankaasi hadda way dhaqaaqeen, waxayna marayaan Beer Gadiid.
Wax wara oo kasoo baxay dowladda federaalka ama maamulka gobolka Hiiraan oo ku saabsan askartaasi ma jirto. Askartu waxa ay degan yihiin ciidamada Itoobiya marka Beledweyne laga hadlayo buurta Janta Kudisho oo aan sidaa uga fogeyn magaalada. Muddo dheer ayayna halkaasi deganaayeen. Dhaqaaqooda wadaduna waa caadi oo mararka qaarkood waxay u gudbaan dhinaca xadka Feerfeer, mararka qaarkoodna waxay u gudbaan gobolada dhexe. Ciidankan waxaa la filayaa maadaama ay Beer Gadiid hadda ka gudbeen inay ku socdaan gobolada dhexe.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Ibraahim Maxamed Adan, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Wixii faahfaahinaya kasoo kordha warkaasina qaybaha kale ee idaacaddeenna soo socota iyo barta internetka ee bbcsomali.com ayaad kaga bogan doontaan. Asxaabta Facebooka qaar ka mid a ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay. Ismaaciil Muuse Cabdi waxa uu joogaa Cape Town, waa Koonfur Afrika. Waxa uu yidhi amni darrada gobolka Hiiraan waxa aan anigu dusha ka saarayaa, buu yidhi, maamulka Hirshabeelle, waayo, buu yidhi, ciidamada gobolku uu leeyahay lama siiyo mushaaharaadka ay xaqa u leeyihiin, sidaa aawadeedna ma dagaalami karaan oo lama dagaalami karaan qolyaha nabadiidka ah. Ciidamada shisheeyahuna kama cabsi qabi doonaan, buu yidhi, ciidamada soo ajnabiga ah. Waa hagaag. Sayid Cismaan Sheekh Ibraahim oo jooga Boorame, ciidanka Itoobiya ee Hiiraan lagu qaxiyey waddanka umaba joogaan, ayuu yidhi, inay Al-Shabaab la diriraan, waxay u joogaan damac iyo ujeedooyin kale. Qaar ka mid ah asxaabta Facebook ayay kuwaasi ahaayeen. Halkaa dhegeystayaal wali nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waxaa maanta mar kale maxkamad ku taalla magaalada Addis Ababa lasoo taagay madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar iyo saddex xubnood oo kale. Dacwaddii Cabdi Maxamuud Cumar ayaa dib loo dhigay 10 maalmood kadib markii laamaha dembi baadhista ay codsadeen wakhti dheeraad ah oo ay baaritaankooda kusoo gabagabeeyaan. Waxaa sidoo kale maanta maxkamadda lasoo taagay Farxaan, komishankii hore ee booliiska, Raxme Maxamuud Haybe iyo Cabdi Risaaq Saxane oo ka wada tirsanaa maamulkii hore ee deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayay Cabdi Maxamuud Cumar. Waa markii lixaad oo maxkamad lasoo taagaya madaxweynihii hore ee deegaankaasi iyo xubnaha kale tan iyo intii la xidhay. Waa hagaag. Haddii aynu weli dhegeystayaal usii gudubno wararka kale ee inoo soo socda, waa Kenya oo diyaaradeedii qaranku lahaa ay markii ugu horreysay si fiican u gaadhay magaalada New York.
Duulimaadka tooska ah ee isku xiraya labada dal ayaa yimid kadib markii muddo 10 sano ah ay ka wada xaajoonayeen hay-adaha duulista hawada ee Kenya iyo Maraykanka, wuxuuna 7 saacadood ka jarayaa wakhtigii uu horay u qaadan jiray duulimaadkaas oo socon jiray 22 saacadood markii la adeegsado marinada ku sii hakanaya Yurub ama Bariga Dhexe. Wasiirka dalxiiska ee Kenya ayaa filaya in duulimaadkan tooska ah uu 50% sare u qaado tirada dadka dalxiisayaasha ah ee yimaada Kenya, iyadoo wakhti xaadirkan uu Maraykanka yahay waddanka ugu weyn ee dhaqaalaha dhinaca dalxiiska soo geliya Kenya. Sidoo kale duulimaadkan waxaa loogu talagalay inuu kordhiyo xaddiga ganacsiga iyo badeecooyinka la isku dhoofiyo ee u dhexeeya labada dal. 48 shirkadood oo laga leeyahay Maraykanka iyo hay-ado kale oo caalami ah ayaa hadda xarumo qaabilsan arrimaha gobolka ku leh magaalada Nairobi. Kenya ayaa hadda si rasmi ah ugu biirtay dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya ee kala ah Koonfur Afrika, Itoobiya, Cape Verde, Ghana iyo Nigeria oo dhammaantood duulimaadyo toos ah ku tegi kara waddanka Maraykanka.
Waxa uu kaasina ahaa wariyaha BBC da Cabdishakuur Casowe oo warbixintaasi inala socodsiinayey.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobada kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah buugga magaciisa la yidhaahdo Miyiga ilaa Madaxtooyada oo uu qoray Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland. Balse daraasad cusub oo ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa waxaa lagu sheegay in 90% caruurta adduunku ay qaadato neef wasakhaysan. Warbixintan ayaa laga horreysiiyey kulan ay hay'addaasi markii ugu horreysay ku yeelanayso ay ka yeelanayso hawada wasakhaysan, waxaana lagu baaqay in si dhaqso ah loogu wareego shidaalka nadiifta ah ee guryaha loo isticmaalo, in la yareeyo guud ahaana shidaalka qalfoofka laga sameeyo, isagana sidaasoo kale la yareeyo. Waxaa kale oo daraasadan lagu sheegay dugsiyada iyo meelaha carruurtu ku cayaarto in laga fogeeyo goobaha ay ku badan yihiin waxyaabaha keena amaba hawada wasakheeya. Imogene Folkis ayaa warbixintan Jineefa nooga soo dirtay, Axmed Bader ayaana soo koobaya.
Carruurta ayaa sida ku xusan warbixinta hay-adda WHO waxa ay si gaara ugu nugul yihiin wasakhda hawada. Jirka carruurta iyo maskaxdooda oo ah kuba sii koraya ayaa waxa ay si ka badan dadka waaweyn si dhaqsi ah u jiidaan ama ay u neefsadaan hawo badan oo wasakhaysan. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ku qiyaastay carruur dhan 600,000 in sanad waliba ay u dhintaan infekshanada ku dhaca saableyda. Balse sidoo kale cawaaqib xumada caafimaad ee arrintani ka dhalata ayaa ah mid mustaqbalka fog sii jirta. Waxaa ka mid a cudurrada mustaqbalka fog ku dhici kara marka ay carruurta waaweynaadaan sida neefta iyo halista in cudurrada kale ee saableyda ay ku dhacaan. Carruurta ku nool waddamada dhaqaalahooda uu hooseeya iyo kuwa dhaqaalahooda uu dhexdhexaadka yahay ayay arrintani halista ugu badan ku haysaa, sida warbixinta ku xusan. Marka ay carruurta ku jiraan gudaha guryaha ayaa waxa ay qaataan amaba ay neefsadaan hawo wasakhaysan oo ka dhalatay qalabka lagu kariyo cunooyinka sida gaaska. Dibadduna waxa ay jiidaan wasakh ka dhalata qashinka la gubo iyo midka warshadaha iyo gaadiidka. Hay-adda WHO ayaa waxa ay sheegtay in 93% carruurta ay da'doodu ka hooseyso 15 jirka ay jiidaan hawo wasakhaysan. Hay-adda ayaa imika ugu baaqaysa dalalka caalamka in ay qaadaan tallaabo lagu dhimayo iyada oo la yaraynayo isticmaalka shidaalka lana maalgelinayo tillaabooyin dhanka tamarta.
Axmed Badar aad ayuu u mahadsan yahay. Asxaabta Facebook ayaa qaar kalena waxa ay kasoo dhiibteen ra'yigooda mawduuca. Nicmaan Jaamaca Burco ayuu joogaa. Daraasadda cusub buu yidhi ee ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunku ee lagu sheegay in 90% carruur ka badani ay qaadato neefta wasakhaysan, runtii waa arrin xaqiiqo ah. Soomaalidana saameyn badan ayay ku yeelan kartaa. Waxaa loo baahan yahay sidii looga taxadiri lahaa halista ay leedahay, buu yidhi, hawada amaba neefta wasakhaysani. Falastiin Khaliif Yuusuf magaalada Muqdisho ayay joogtaa. Daraasadaasi cusub ee ay soo saartay, ayay tiri, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ama WHO ee ay sheegtay in 90% carruurta adduunku ay qaadanayso neef wasakhaysan waa mid suurtagal ah, waayo dunida waxaa ka jira, bay tiri, warshado hawada ku sii daaya neef wasakhaysan, taasi oo dhibaato khatarteeda leh. Qaar ka mid a asxaabta Facebook ah ayay kuwaasi ahaayeen. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Barnaamijkii cayaaraha ayaa inoo soo socda iyo weliba hogaamiyaha dalka Jarmalka oo sheegtay inay iska casilayso xilka amaba jagada ay ka hayso xisbigeeda. Waa maxay sababtu? Balse magaalada Hargeysa waxa buu kusoo bandhigay wasiirkii hore ee madaxtooyada ee xukuumaddii Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo, iminkana ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Buuggan oo la yidhaahdo Miyiga ilaa Madaxtooyada ayaa si aad ah loogaga hadlayaa baraha bulshadu ay ku kulanto, iyadoo dadka qaarba ay si uga hadleen. Buuggan ayuu Xirsi kaga hadlay noloshiisii ilaa dhalashadiisii iyo intii uu mas-uulka ahaa xukuumaddii hore ee Siilaanyo, go'aanadii ugu adkaa ee uu qaatay iyo waxyaabihii sababay inuu ka diga rogto xisbigii Kulmiye kuna biiro xisbiga Wadani. Haddaba waxaan telefoonka magaalada Hargeysa aan kula xidhiiray Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aan weydiiyey marka hore waxaa ku kalifay inuu buuggan qoro.
Marka koowaad waxay ahayd sababtii inaan tijaabiyo hibada uu Ilaahay bini aadamka siiyey, bal inay suurtagal tahay inaan qoraan. Marka labaad, maadaamaan siyaasi ahay, inaanan siyaasaddan ku foognaan ee aan waxyaalaha kale arrimaha bulshada la wadaago oo qoraalku ka mid yahay. Marka saddexaad, qoraalkii akhrisku waxay kordhiyaan garaadka bini aadamka iyo waxay kordhiyaan iyo aqoonta. Markaba inaan taana ku dhiirado. Waxaan jecelahay inaan waayihii sidoo kale noloshayda ee ahaa bilow inaan maanta joogo inaan waxa weeye qoro, wax ka qoro, inaan ku dhiirado inaan soo tabiyo dhacdooyinkii kala duwanaayo waktigaan xafiiska joogay.
Waxaad buugga ku sheegtay in madaxweyne Siilaanyo markii uu xilka hayay 2 biloodba uu sheegay oo ka cawday in xusuustii aanay wanaagsanayn, sidaa darteedna uu doonayo inuu iscasilo. Waxaad tidhi waxa aan u imi isagoo isbedelay oo ay qoyskiisu bedeleen. Maxaa markaa sidaa loo yeelay ee ugu muhiimsanaa?
Walaal, sida aan ku xusay waxa weeye waxa uu yani ka welwelay yani inuu xusuustiisa hoos u dhacday. Marka anigu maan ku qorin in xusuus beelay iyo in xusuustiisu uu waaye toone, percentagena maan sheegin xusuustiisu hoos u dhacday. Qof walba oo waayeelana xusuustiisu hoos u dhacdaa. Qof kasta oo ah waxa weeye ku jira pressure shaqana xusuustiisu hoos u dhacdaa. Anigaba de xusuustaydu intii hore aan ahaan jiray ma yihi. Marka ka noocaasi waxa weye waxay tilmaamaysaa maadaama oo markii xusuustiisa hoos u dhacday uu damcay inuu ka tago shaqada, integritygiisa iyo sharaftiisa, inuu yahay qof ahlu sharaf oo doonaya inaan dadka lugoynin in haddii uu isqoonsado. Laakiinse de markii dambe isagaa naftiisa naga yaqaane, markay isaga qoyskiisu isla eegeen, wuxuu gartay inuu dalka sii wadi karayo, talin karayo. Silaanyo sida lagu yaqaano maaha nin kursiga ku dhega. Wuxuu ahaan jiray nin hadduu yani doono inaanay Wadadiisii ama si dareenkiisu sidii uu doonaya ahayn inuu iska casilo, iskaga tago marka.
Waa hagaag. Ganacsatada iyo siyaasiyiinta inta badan waxaa ka dhexeeya, mudane Xirsi, xidhiidh aan laga yaabo inaanu ku dhisnayn danta guud, marar badanna sharciga khilaafsan. Tusaale ahaan, waxa aad buuggaaga bogga 202 aad ku sheegtay in ganacsade Maxamed Aw Siciid uu lacag badan ku taageeray Madaxweyne Muuse Biixi xilligii ololaha, malaayiin dollarna ay gaadhaysay. Waxaad kaloo sheegtay in xisbiga Wadani uu lacag ugu ballan qaaday, waa haddii adiga oo Xirsiya iyo saaxiibadaadii kale uu Ciro iska kiin hortaagi lahaa inaad xisbiga gashaan. Waa hagaag. Lacagta noocaas ah saameyn intee leeg bay markaa ku yeelanaysaa dee siyaasi maalgeliyey, maxaa la yidhahdaa, dee madaxweynaha iminka dalka haya?
Walaal, ganacsatadu way taa aad joogtay Yuruba way sameeyaan inay musharaxiinta iyo xisbiyada dee kala raacaan oo la kala saftaan. Marka waa mid kamid ah uun inuu dee la safnaa xisbiga Kulmiye ambaan kamid ahaan jiray. Marka dee iyo inuu dhisayay musharaxaasu waa mid aan muran ku duugnayn. Haddaad weydiinayso qodobkaa, yani lacagta uu ku bixinayo, dee meel walba ganacsatadu xisbi walba cid baa taageerayso, de anaga kaar baana taageeraya. Marka taa uma arko wax curshi weyn, laakiin se dhacdadun baan warinaya anugu.
Mudane Xirsi, geesta kale, bogga 145 ee buugga waxaad ku sheegtay waxyaabihii xukuumadda mudane Siilaanyo buuqa markiiba geliyey inay kamid ahayd in internetka cableka badda hoosteeda ganacsade Maxamed Aw Saciid sidii uu doonayey loo xidho. Waxaad sheegtay dadkii arrintaa irgada ka ahaa ee ganacsadaha wax u doonayay inuu ku jiray madaxweynaha haatan ee Muuse Biixi, oo weliba aad sheegtay inuu kamid ahaa intii tidhi yaan dastoorka la jabin, haddana aakhirkii waa ogolaateen. Arrintaasi miyaanay ahayn khalad ilaa iminka taagan?
Sidaan ku qoray qoraalku waxa weeye inuu dalbaday oo isagu doonayey in exclusive looga dhigo ama inuu monopoly, yani isaga gaar u yahay, laakiinse dee lagama yeelin. Sidaan qoraalka ku qoray lama siinin, waxa la siiyey iyadoo ruqsadii la siiyey. Waxaanu kamid ahaa Muuse Bixi, madaxweynaha maanta jooga, dadkii markii dooda yani la waday dadkii la socday markii hore, lakiinse markii dambe yidhi sidaan ku qoray waxa weeye waar dastuurka iyaynaan jabin, aan xal kale raadin.
Maxaad, mudane Xirsi, ku tilmaami kartaa wixii ugu weynaa ee aada uga baxday Kulmiye Wadanina ku noqotay?
Waxaanu ku kala baydhnay madaxweynaha oo aanu wada shaqaynayay muddo, mustaqbalka, aragtidii mustaqbalka yaa madaxweyne dalka ka noqonaya, sidee loo maamulaya baan ku kala baydhnay. Marka isaga madaxweynaha markii uu go'aan qaatay, anna waxaan ku qanci waaya go'aankii, kadibna waan ka tegey.
Waa tahay, mudane Xirsi, dad badani waxa ay leeyihiin may ahayn inuu Xirsi madaxweynaha ka qoro oo uu yidhaahdo xanuun baa jiray. Adigu miyaad ku ogeyd madaxweynaha wax xanuuna?
Waxaan tilmaamay xasuusta hoos u dhacday. Intay hoos u dhacdayna maan sheegin oo de maba garan karayo. Qof walba oo da'diis weynaato ama pressure siyaasadeed uu saaran yahayna hoos u dhac u yimaada. Marka madaxweynaha waxaan tilmaamay inuu caafimaad qabay, talinayey.
Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, iminkan ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, qoraaga buugga Miyiga ilaa Madaxtooyada ayuu kaasi ahaa. Sidii aad dhegeystayaal warka ku maqlayseen, qarax weyn ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada Tunis ee dalka Tunisiya. Idaacadda qaranka ah dalkaasi waxa ay sheegtay in ay gabadh isqarxisay. Booliiskuna waxa ay xidheen wadada weyn ee Xabiib Borqoba Avenue la yidhaahdo oo magaalada dhexdeeda ku taalla. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa iminka studioga ila fadhiya. Ee Maxamed, aad ayaad umahadsantay. Ilaa iminka maxaynu ognahay?
Waddada la yidhaahdo waddada Xabiib Murqiba waa waddada kala barta magaalada bartankeeda. Waxaa weeye waddo aad u zaxmad badan oo ay ku yaalaan hoteelo waaweyn iyo ganacsi fara badan, dadka dalxiisayaashana u badan yihiin. Dhinaca marka la aado baddana waxaa ku yaala suuq aad caan u ah oo dalxiisayaasha ama dadka waddankaasi ku taga ay waxyaabo farsamo gacmeed mataqaana ka iibsadaan. Waddankan Tunisia ma aha markii ugu horreysay oo ay isqarxini ka dhacdo. Sanadkii 2013-kii qof bom isku soo xiray ayaa isku dayey inuu isku qarxiyo xeebta Suus, halkaas oo la sheegay in mataqaanaa la fashiliyey qarxiisa. Waxaa sidoo kale bishii Juun 2015-kii ay toogasho ka dhacday isla magaalada Suus, halkaasoo lagu dilay dalxiisayaal ka socday waddankan Britain oo tiradooda ay gaarayso 30. Waxaa sidoo kale weerar lagu qaaday sanadkii 2015-kii madxafka qaranka, waxaana halkaa ay dhibaata ku gaartay ama ku dhintay 22 qof oo ay ku jiraan 20 dalxiisayaal ah. Laba qof oo dadkii hubaysnaa ah waxay ahaayeen dad muwaadiniina oo u dhashay waddanka Tunisia. Tunisia ammaankeeda inta badan waa fiican yahay.
Laakiin waxay deris la tahay waddan aan xasiloonayn oo Libiya, halkaas oo ay kasoo gudbaan kooxaha dagaalka waddanka gudihiisa ku jira. Libiya laftirkeeda waxay leedahay kooxo aanan ku qanacsanayn dowladda meesha ka jirta. Waad la socotaa, dowladdani sanadkii 2012-kii ayay waxay ku timid kacdoonkii ballaarnaa oo xilka looga qaaday madaxweynihii hore ee muddada 30-ka sanadooda talinayey. Waxaana hadda muuqata in waddankii uu xasiloonaaday, dowlad dimuqraadiyana ay dhalatay. Ilaa ay hadda khasaaraha la sheegayo waa laba qof waxyeele gaartay, laakiin ilaa iyo hadda weli way cusub tahay warkani, wakaaladaha wararka iyo weli maayna soo qaban. Laakiin waddankaasi Libiya ayuu daris leeyahay, islamarkaana waddanka gudihiisa dad fara badan oo saboola oo waxaa jira aan ku faraxsanayn maciishada qaaliga ah iyo nolosha adag ee halkaasi ka jirta.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Maxamed Maxamuud Cabdi ayuu kaasi ahaa. Waxaa inoo soo socday, dhegeystayaal, oo goor dhow aad maqli doontaan sheeko la yaab leh. Ma doonayo inaan ka hor dhaco, balse hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay inay iska casilayso jagada xisbigeeda kadib markii doorashadii deegaanada ee shalayto lagaga guulaystay. Waxaa la sheegay inayse madaxda xisbiga CDU ay u sheegtay inay sii ahaan doonto hogaamiyaha dalka. Wariyaha BBC da ee magaalada Berlin, Jenny Hill, ayaa warbixintan soo dirtay, waxaana soo koobaysaa Fardowsa Moxamed.
Angela Merkel ayaa mar walba ku adkaysan jirtay inay ahaanayso hogaamiyaha Jarmalka iyo sidoo kale inay sii ahaanayso hogaamiyaha xisbiga, balse haatan Angela Merkel ayaa wajahayso sanad adag. Xukuumaddeeda bahwadaagga ah ayaa mar walba wajahaysay xasarado kala duwan. Xisbigeeda ayaana lumiyey codad badan markii loo eego xisbiyada yaryar sida xisbiga diidan muhaajiriinta iyo xisbiga Liberal Greenka. Taageerayaasheeda ayaa la daalaadhacayay khasaaro lixaad leh oo shalay ka soo gaaray gobolka qaniga ah ee Heese. Sidaasi awgeedna xubnaha ka midka ah xukuumaddeeda bahwadaagga ayaa ku eedeeyey Mrs Merkel guuldarada soo gaartay, waxayna ku hanjabayaan inay isaga bixi doonaan isbahaysigeeda jilicsan. Dagaalka soo wajahay Mrs Merkel ayaa ah badbaado siyaasadeed. Inay isaga degto hoggaanka xisbigeeda ayaa laga yaabaa inay meesha ka saarto dhaleecaynta dadka kula jiro xisbigeeda haatan.
Fardowsa Maxamed, aad ayay umahadsan tahay. Iminkana dhegeystayaal, sheekadii la yaabka lahayd, Axmed Cabdinuur ayaa stuudioga ila fadhiya. Axmed, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Inta badan, Axmedow, madaxdu marka kamarad baa haysta 100%, haddii ay suuqa marayaan, hadday diyaarad fuulayaan, hadday gaari fuulayaan. Taana waxaaba dee sii dheer iminka caalamkiiba waale dee kamaradahan qarsoon ee waddooyinka ku yaala oo meel kastaba ku dhegsan.
Iyo kuwa dadku qof walba iska wato
iyo mobilada casriga ah. Marka dee kuwa markaad iska dayso, kuwan rasmiga ah ee dee wariyaasha tan markaad iska dayso, kuwaasaaba khaatiyaan laga jooga oo madaxdii iska daaye, dadkii kale ay iska ilaaliyaan. Sheekadan maxay ku saabsantay?
Waxay u eg tahay Soomaalidu waxa ay dhahdo oday marag ka dhacday. Marka waxa weeye waa madaxweyne Trump. Madaxweynaha Maraykanku sidiisaba wax kastuu sameeyo war bay noqdaan. Marka ama ha xumaadeen ama ha wanaagsanaadeen, madaxweynahan marka 2 sano hadda xilka hayaa, dadka gaar ahaan reer Yurub iyo Maraykanka qudhiisa in badan oo ka mid ah way isdabeecad keeni la'yihiin.
Si fiican.
Waayo habdhaqankii ama brotocoolkii Yurub iyo Maraykanka lagu yaqaanay oo dhanba ma laha.
Baal buu ka maraya.
Baal buu ka maraya. Arrintan hadda laga hadlaya waxay ku saabsan tahay dallad ayuu sitay.
Daladii marka inta badan diyaaradaha iyo haddii roob
Diyuuraddan la yidhaha Air Force One madaxweynaha Maraykanka mar kasta gaarka u ah.
ee gaarka u ah Si fiican.
Ayaa waxay taallay meeshan la yidhahdo Indianapolis. Marka halkaasuu rabay inuu ka raaco.
Si fiican.
Wuxuu u socday isu soo bax siyaasadeed, waata Maraykanka ay ka socoto doorashadii xilliga Baarlamanka.
xilliga dhexe ee baarlamanka. Si fiican.
Marka halkaa dayuuraddii markuu gaaray albaabkeedii, sallaankii markuu fuulay ama jaranjartii albaabkii uu gaaray, dalladii oo furan ayuu intuu iska dhigay buu dayuuraddii galay.
albaabka galay, Halki markii uu diyaaradii galay, gudaha u galay, buu dalaayadii dhulka iska dhigay.
Jaranjartii.
Diyaaradda jarjarada agteedii.
Marka halkaasi meeshan waa aragtay dalladda waxaa la rabaa marka guri aad gelaysa ama diyuurad aad gelaysa Inta la xiro oo la jajab biyaha iyo Ayaa tartiib si nidaamsan loola galaa, mogta.
Si fiican waa la sii xidhaa. haddii roob biyaha laga jafo. Si fiican.
Halkiiba uu ugu dambeysay iska dhigay, markaasaa dabayshii bahashii intay buufisay ay halkaa jaranjartii gedgedinaysaa.
Kamarada caalamka.
Kaamarooyinkii caalamka oo dhan baa qabsaday. Markaasaa la yidhi maantana tanuu keenay.
Marka
ninkii odayga ahaa waa marka waa odaygii mara ka dhacday oo kale haddana maanta moogta.
Si fiican. Waxaan maqli jirnay dee odaygii hebel maradii baa ka dhacday.
Ayaa ka dhacday, waa tii oo kale.
Waa kii ninka odayga.
Ninkan horta waxaa la yidhi markii horeba dalladda sideedaba iskuma wanaagsana, brotocoolka dalladda maba yaqaanaba.
Si fiican.
Waxaa la yidhi marka ay la socoto marwadiis oo kale Melanie, wuxuu sameeyaa haddii roob yimaado dalladda keligiisa isku aadiye.
Haddaa soo wado.
Kumaba aadiye haweenka. Yurubna waa og tahay oo haddii xaasku kula socdo Ha, waa iyadaa kow lagu aadiyaa.
waa ladies first.
Shaqadiisa maahan, keligiisa iska bahasha ku okoranaya meesha.
Hadda waxay ka soo saareen muuqaaladan de si aynu sheegno de caalamkii ku batay, isagoo intuu diyaarad ka degay. Weliba Axmed waa kuu raacay, marka diyaaradaha helikobterada laga degana dabeyl baa meel ay ka timaadaanu garan maaye, dabeyl baa dhacda. Markaa gabdhuhu inta badan xitaa marka ay toobka ay sitaan way qabsadaan.
Gacantii ku qabtaan.
Marka isagoo diyaaraddaa ka degay, xaajiyadiisuna la socoto, ayaa dee roobkii tiixii soo daatay, keligii
ayaa iska okoranaya meesha ka gelaya.
Ayaa isdul dhigay.
Waa waxyaabaha lagu haystay.
Marka xaaskiiyo toobkiina.
Marka waxaasna haddii dhaqanka aa ka tagtid, dadkan nin waxay ka tahay diintii ka baxay oo kale ayuu ka yahay meesha.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Axmed Cabdinuur. 5:30 iminka ilbiriqsi yar ayay dhaaftay. Aan ka codsado Faarax Lamaane inuu inoo guud maro qodobada warka ugu doorka roon.
Chancellarka waddanka Jarmalka Angela Merkel ayaa waxa ay sheegtay inay ka degi doonto xilka guddoomiyenimada xisbigeeda midig dhexe ee Christian Democratska dhammaadka sanadkan, taasoo ah astaan muujinaysa bilowgii dhammaadka waayaheeda, waxaana xilkaas ay haysay muddo 18 sannadood ah. Maamulayaasha Induneisiyana waxa ay sheegeen inay u badan tahay in cidina aanay ka badbaadin diyaaradda Lion Air ee ku dhacday badda u dhow magaalada Jakarta, taasoo ay saarnaayeen 189 qof, diyaaraddaasoo nooceedu uu ahaa Boeing 737. Haweeney ayaa waxaa la sheegayaa inay isku qarxisay bartamaha magaalada Tunis ee xarunta waddanka Tunisiya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Tunisiya waxa ay sheegtay in 9 qof ay ku dhinteen qaraxa oo ka dhacay waddada Xabiib Burqiiba ee dhex marta bartamaha magaalada. Aagga oo dhan ayaa la xiray, iyadoo gawaarida ambalaasyadana ay halkaa gaareen. Koox uu Maraykanku taageero oo bariga dalka Suuriya kula dagaalamaysa mintidiinta dowladda Islaamiga ayaa waxaa la sheegayaa in xoojin ay keensatay ama gurmad, kadib markii dhul looga qabsaday maalmihii lasoo dhaafay dagaallo ay mintidiinta la galeen. Kooxda ay hogaamiyaan Kurdiyiinta SDF ayaa waxaa la sheegayaa in laga dilay tiro dagaalamayaal ah Jimcihii, markaasoo kooxda IS ay qaaday guluf rogaal celis ah. Madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay in madaxweynaha midigta fog ee la doortay ee waddanka Brazil Jair Bolsonaro uu diyaar u yahay in labadooda dal ay wadajir uga shaqeeyaan arrimaha ganacsiga iyo militariga iyo wax kasta oo kale, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana Mr Trump uu sheegay in wadahadal aad u wanaagsan uu la yeeshay mar uu telefoonka kula hadlay Mr Bolsonaro si ugu hambalyeeyo guusha doorashadiisa. Warar soo baxayna waxa ay sheegayaan in markab dagaal oo ka mid ah maraakiibta ciidanka badda ee Midowda Yurub uu xeebaha Soomaaliya ku qarxiyey doon ay wateen burcadbadeed isku dayeysay inay afduubtaan markab xamuuloo sitay calanka Hong Kong. Burcadbadeedda laga shakisan yahay ayaa waxa ay rasaas ku rideen markabkaas oo marayey Badweynta Hindiya horraantii bishan. Weerarkaasna waxa uu noqday mid aan lagu guulaysan. Qodobadii wararka ugu waaweynaana waa naga inta aan dib idinkugu celiyo Cabdixaafid.
Faarax Lamaane oo inala socodsiinaya qodobada warka ugu doorka roon. Dhegeystayaal, qodobada kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah shir ka socda dalka Etoobiya oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa bangiyada ku shaqeeya qaabka islaamiga ah. Balse dalka Indonesia waxaa burburtay diyaaraddii ay saarnaayeen, sidii aad warka ku maqlayseen, dad gaadhaya oo rakaab ah 189 qof iyo weliba shaqaalaha marka lagu daro iyo duuliyaha diyaaradaha. Shaqaalaha gurmadka ayaa iminka waxa ay ku guda jiraan baadigoobka burburka diyaaraddaasi iyo dadka saarnaa. Meydad badanna iminka waa la helay, sida ay wararku sheegayaan. Diyaaraddan oo ay leedahay shirkadda Lion Air ayaa waxa ay kasoo duushay magaalada Jakarta ee caasimadda dalkaasi. Wararkii ay BBC du ka qortay Maxamed Maxamuud Cadde ayaa inoo haya.
Kooxaha wax badbaadiya ee dalka Indonesia ayaa bilaabay in ay meydad ka soo saaraan biyihii ku dhowaa deegaanka ay ku burburtay diyaaradda oo ay saarnaayeen 189 qof. Taageerada biyaha lagu sabeeyo iyo burbur kale ayaa ilaa iyo hadda la helay. Macluumaadka diyaaraddan oo neecoodu yahay Boeing 737 ayaa muujinaya in diyaaraddu ay si kheyri caadi ah hoos ugu soo degtay 2 daqiiqadood kadib markay ka kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Jakarta ka hor inta aynan duulimaadkeeda caadiga ah ku noqon, waxayna kusii socotay safarkeeda ay ku tegaysay magaalada Pangkal Pinang ee ku taalla galbeedka dalka. Diyaaraddan Lion Air ay leedahay ee dalka Indonesia ayaa ah diyaaradaha ugu waaweyn ee ugu raqiisan. Agaasimaha shirkaddaasi Edward Sirat ayaa sheegaya in diyaaraddu ay diyaar u ahayd duulimaadka.
Pesawat ini terakhir terbang dari Denpasar menuju Cengkareng.
Dayuuraddu markii ugu dambaysay waxay isaga gooshtay magaalooyinka Denpasar iyo Jakarta, waxaana la siiyey fasax ay ku duusho. Runtii waxaa jirtay cillad farsamo oo hore loo sheegay, laakiin waan cillad bixinnay annagoo raacayna qaabka shirkadda dayuuradda samaysay. Haddii dayuuraddu jabnaan lahayd, suurtagal ma noqoteen in la siiyo fasax ay kaga soo duusho magaalada Denpasar. Hase ahaatee, sida aan ognahay, waxyaabaha duula way nugul yihiin marka ay degayaan. Si kastaba ha ahaatee, markii aan helnay warbixinta shaqaalaha, markiiba dhibaatadii waan xallinnay.
Hanya ketika dia mendarat ada laporan dari awak pesawat, itu langsung kita kerjakan. Itu yang kita lakukan.
Rustam Effendi oo ah guddoomiyaha gobolka oo kula hadlayey qoysaskii rakaabkii diyaaradda saarnaa gegida dayuuradaha ayaa waxa uu sheegay.
Posko kita sudah dirikan di Depati Amir ini. Nanti di ruang
Waxaa la sameeyey meel dadka lagu ururiyo. Qaraabada u timi inay rakaabka qaado, fadlan hal hal u gala. Dad idin caawinaya ayaa gudaha ku jira. Qaraabada fadlan albaabka dambe ka gala.
Kepada keluarga yang menjemput ke dalam melalui pintu.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii uu Maxamed Maxamuud Caddayn oo soo jeedinayey. Halka aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Barnaamijkii Dunida iyo Maanta ayaa toos dhegeystayaal ula socotaan. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya waxaa lagu qabtay shir ay kasoo qayb galeen xukuumadda federaalka Etoobiya iyo qaar ka mid a culimo awdiinta muslimiinta Etoobiya, waxaana lagaga wada hadlay sidii loo horumarin lahaa bangiyada ku shaqeeya qaabka islaamiga ah, waxaana jira ilaa iyo 10 bangi oo u shaqeeya qaabka aan ribada lahayn. Haddaba Doctor Nuur Cabdi Gudaal oo bare ka ahaan jiray in badan jaamacadda Salangoor kuna takhasusay dhaqaalaha islaamka ah ayaa wariyaha BBC da ee Jigjiga Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam waxa uu ka waraystay waxyaabaha shirka looga hadlay iyo faa'iidadiisa. Waxa aanu ugu horreyn weydiiyey sababta loo xidhay bangi la odhan jiray Samsam Banki oo islaami ahaa.
Bangiyadii taqliidiga ahaa ee dowladdu ay lahayd ayaa waxay u arkeen inay muslimiintu lacagtoodii oo dhan xaggaa wada geynayaan. Marka haddii xagga lacagtoodii ay wada geeyaan la wada baxaan, in ay bangiyadii kale inay dhibaato ku dhacayso oo xagga dhaqaalihii iyo xagga lacagtii kaydka ay dhigi jireen. Muslimiin fara badan baa waddan ku nool oo lacag fara badanna leh oo ma garanaysaa beecmushtar fara badan iyo dukaamo fara badan ku leh. Marka si aynan arrintaasi aynan ugu yeelanin dhibaato iyo looga hortegay, waa warka la ii sheegay weeye.
Marka markii dambe waxay fureen bangi walbaba qayb ka mid ah ayaa waxay ka dhigeen yacni qaab u shaqeeya bangiga islaamiga oo kale. Marka taasi ma dabooli kartaa baahida dadka muslimiinta ah?
Waxaan anigu aaminsanahay bangiyadaasi way fureen faracyay bangi walba ku dhex dareen, ayna ku magacaabeen free interest free ay ku magacaabeen oo ribo aan lahayn. Ribo aan lahayn macnaheedu ma aha Islamic finance ama se istismaaraadka islaamiga ah. Sababtay tahay lacagta dadka way ka qaadahayaan. Matala 1 milyan maanta haddaad dhigato oo aad hal sano kadib aad halkii milyan qaadanayso, halkii milyan bay ku siinayaan, wax kaloo kugu darmanaysa ma jiro. Bangi islaamigu saas ma aha oo yani laga rabo ma aha. Lacagta waxaa la rabaa banuugta islaamiga ahaa ama se istismaaraadka islaamiga ahaa, lacagta intuu transaction geliyo ama dhaqdhaqaaq beec mushtar la geliyo, in ay qaybihii ama muraabaxa ha noqoto ama mudaaraba ha noqoto ama mushaaraka ha noqoto, qaybihii lacag xalaal ah soo saari lahaa in la geliyo oo lacagta xaaraanta aha laga tago.
Yacni in qofka lacagtiisa loogu shaqeeyo oo faa'iido isagoo helamiya markaas.
Ha, waa inuu ruuxani lacagtiisii meeshay taallaa, lacagtiisiina iskama taalle. Lacagtu asalaan bangiga markii la dhigo bangiga iskama ooleyso, waxaa la gelinayaa business baa la gelinayaa. Marka businesska markii la geliyo waxaa la rabaa inuu ruuxii faa'iide ka helo, faa'iide aan ahayn ribadii aan gelaynin, waxyaaba xaaraam ah oo lacagtii la gelinayana aan ahayn.
Saas darteed inuu ruuxu lacagtiisii kolkuu helo, lacagtiisii faa'iida inay ugu jirto. Haddii kale faa'iidadii soo gashay ee xagga kale ka soo gashay bangiga unbaa la harhaya, wuxuu ruuxu ka faa'iidaysanaya ma jiraan.
Marka bal ka waran shirka sababo lagu qabtay, waxaa kasoo qayb galay xukuumadda dowladda federaalka way kasoo qayb gashay, culimada islaamkuna way kasoo qayb galeen, dad ganacsato badanna way yimaadeen. Waxaa lagaga wada hadlayay in la hormariyo bangiyada sida islaamiga u shaqeeya. Arrintaasi faa'iido inteen leeg ayay waddanka Etoobiyaan guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Soomaalida u leedahay?
Run ahaantii arrintani aad iyo aad bay u fiican tahay. Dowladdu haddii ay arrintaas samaysay ama shacabku ay sameeyeen, dowladduna ay ka qayb gashay, waa arrin aad u wanaagsan. Kolley runtii anigu hadda maana shirka maanta ka qayb gelin, laakiin aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan u arkaa tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday inay tahay. Waxaa loo baahan yahay in ay dadka Soomaalida ahna ay ka faa'iidaystaan, oo inagu dee mandiqadan Soomaalida ah ama deegaanka Soomaalida waxaynu nahay dad 100% muslimiin aha. Istismaaraadyo ama bunuug yar yar ah ama kuwa waaweyn oo islaam, Islamic basic ah, oo islaamka dhabta ah oo dadka lacagtoodii ooga shaqaynhaya inaynu samaysano waa wax loo baahan yahay oo lagama maarmaan aha.
Qaabkan.
Hadalkaasi waxaa u dambeeyey Doctor Nuur Cabdigudaal oo bare ka ahaan jiray in badan jaamacadda Salangoor, kuna takhasusay dhaqaalaha islaamka. Waryaha BBC da Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, ayuu u warramayey. Saami Cabdigabaas waa mulkiilaha suuqa Saami Online oo wax lagu kala iibsado iyadoo internet la adeegsanayo. Wiilkan oo faramaran ayaa waxa uu shaqadan ka bilaabay, lacagna uu ku sameeyey. Macaamiishiisuna waxa ay kala joogaan Somaliland, Puntland iyo koonfurta Soomaaliyaba. Wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, Sidiiq Burmad, ayaa warbixintan ka diyaariyey sida uu uga midho dhaliyey nidaamkan ganacsi ee cusub.
Somaliland dhallinyarada intooda badani waa bilaa camal, waana sababta tahriibtoodu ay u badato. Laakiin Saami oo ay u muuqato farabadnaanta fursadaha shaqo ee aan cidina ka faa'iidaysan ayaa si dareen la ii yidhi: mararka qaar waxaan is idhaahdaa, tolow yaa 10 qof kaa dhiga. Wiilkani waa aasaasaha suuqa online-ka wax lagaga iibsado ee Saami Online. Macmiilkiisuna waxa ay kala joogaan meelo badan oo Soomaalidu degto. Inuu fikraddan ganacsi abuuro waxay ahayd mid uu werwer ku dhaliyey kadib markii lagu wargeliyey in hal wiig kadib aanu ka sii shaqayn doonin xafiiskii uu ka howlgeli jiray, maadaama mashruucii uu ka tirsanaa dhaqaale loo waayey.
Horta hawl kastoo la bilaabaya caqabadeed bay leedahay. Caqabadahana waxaa ka mid ah dhaqaalihii lagu bilaabi lahaa iyo goobtii la fadhiisan lahaa. Maalinkaas aan bilaabayay waxaa jeebkayga ku jiray $25. Waxay igu kaliftay caqabadda ay haysatay inaan ku bilaabo sallaan ama jaranjaro aan fadhiisto oo dadku dhex mariyeen, oo markii kolba dadku marayaan odhanayaan dhankaa uga yarbay. Maanta isla sallaankii, caqabadii maadaamaan kasoo gudubnay, sallaankii aan markaa kusoo bilownay isla dabaqu ku yaalay ayay shirkadayadu ku leedahay xafiisyo.
Ganacsatada suuqa Saami wax ku iibiyaa maanta waxa ay qabaan inay ku faa'iideen nidaamkiisa cusub.
Dad aanan isgaadhi karaynin ama meheladii aan iman karaynin oo meel fogoo kale jooga ayaa alaabtii dalbanaya. Kadib Saami alaabtii buu qaadaya, wuu deliver garaynaya. Marka waxay ka bedeshay waxa weeye, suuqna way soo kordhisay, meel alaabtayda ayna gaari karayna awl ayna gaari jirinna wuu gaadhsiiyey Saami Online.
Halgankii ugu adkaa ee uu galay waxa uu ahaa sidii uu kalsoonida macmiilka iyo ganacsatada u kasban lahaa, maadaama nidaamkiisa ganacsi yahay mid Soomaalida ku cusub.
Marbaa waxaa naga haysatay dhibaato in hal dukaan uu nagu aaminaa alaabtiisa, kaasoo mid kastaa uu nagu xojeyn jiray inaanu keenno damiin weyn. Dukaamadaas maanta macaamiisheeda 200 gaaraya waxaa dhici jirtay inaanu ka barino, waa niyo haddaba macmiilkuna idiin keena mushqaayadda, marka idiin keena macmiilka mushqaayaddu dib noogu soo diro. Macaamiisheeda magaalooyinka ku kala sugan eena odhan jirtay war lacagteedii sayd ku aaminina bilaad naga dhacdaa, maanta waxay maraysaa heer anagoon ogeyn intay online-ka soo galaan website-kayga ay soo iibsadaan alaabo kun kun doolar, laba laba kun oo doolar, dhowr boqol oo doolar kala gaadhaya.
Iminka shaqaale 10 qof ku dhow ayaa ka shaqeeya Saami Online, balse bilowgii keligii ayaa ku koobnaa. Marka qof macmiil ahi uu online wax kaga iibsado, isaga ayaa u geyn jiray oo u lugeyn jiray, mararka qaarna bas u raaci jiray. Laakiin iminka waxa uu leeyahay gaadiid u gaaraya shaqaale la shaqeeya. Haatan Saami waxaan isku raacaynaa mid ka mid a macmiilkiisa oo online wax kaga iibsaday website-kiisa. Alaabtii buu sidaa guriguu ugu geynayaa.
Sami inamaride. Macmiilkan aanu raacay iyo kuwo kale oo ka mida macmiilkiisuba waxa ay la dhacsan yihiin inay adeegteen iyagoo waan albaabka dhaafin. Shaqa la'aani ma jirtee, shaqaysi la'aan ayaa jirta. Waa kelmaddii u dambaysay ee uu yidhi Saami intaanan ka iman. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Waa hagaag. Hadalkaasina waxaa sheekadana waxay ahayd Sami Cabdi Gabaas oo ah mulkiilaha suuqa Sami Online ee wax lagu kala iibsado iyada oo internetka la adeegsanayo. Wariyaha BBC da ee magaaladaasi Hargeysa, Sidiiq Burmad, ayaana warbixintaasi ka diyaariyey. Qodobada ugu muhiimsan barnaamijkeenna ama warkana waxaa ka mid ahaa qarax lala beegsaday kolonyo ciidamo Etoobiyaan ah oo marayay deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan. Magaalada Tunis ee caasimadda dalka Tunisiyana waxaa ka dhacay qarax aad u ballaadhan. Daraasada cusub oo hay-adda caafimaadka adduunku soo saartayna waxa ay ku sheegeen in 90% ay caruurtu isticmaasho hawo wasakhaysan. Iminkana waa cayaarihii.